Soo dhawaada dhammaantiin. Soomaali Maxamedey, waa Maama Asiya. Filter la-aan baan kusoo galay maanta. Qofku mararka qaarkood waa inay dadku aaminaan kalarka Ilaahay siiyey. Marka shaqaan wadaayo, product baan wadaa aan haaraha isaga goynayo, xoogaa haaraha igu yaala. Marka product baan wadaa, insha Allah, natural ah oo aan u baahan dadka oo dhan. Waxaan usoo galay wax kale maahane, madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa warqadaha ka soo baxahaya xukuumaddiisa in ay isleeyihiin in afafka badan laga joojiyo. Labadii warqadood ugu horeysay markii hubkaani uu soo dhacay, labada warqadoodba si qaldan bay usoo qormeen, especially tii hore. Waxa weeye nin tuuga iyo nin ka qaatay hubkii waa isku mid. Nin hub sharci daraa soo gelinaya iyo nin ka daadsaday waa isku mid. Maxaa la dhahay, NISA, NISada meesha joogtayna ma ahayn NISA loo wada dhan yahay. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh horta move-kuu sameeyey waa kusoo dhaweynayaa, inuu dadkii meeshii dejiyey, inuu dadkii qaatay, maleeshiyaadkii hubkii qaatay inuu sharciyeynayo oo ciidan ka dhigayo. Aniga saasa igu soo gaartay. Hadday taasi jirtana waa wax wanaagsan. Madaxweynuhu asagaa u ah madaxweyne ummadda Soomaaliyeed. Waxaan kaloo maqlay, waxaan kaloo hambalya leeyahay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni oo saddexdii degme u dambeysay ka qabanaya doorasho. Madaxweyne, hambalyo, hambalyaan ku leeyahay. Waxaan kaloo rabaa laakiin inaan kuu sheego, madaxweyne, waxaan rabaa inaan kuu sheego, I know inaad usoo socotid koonfurta, I know inaad musharax tahay 2026, laakiin waxaa ka horeeya in laga wada hadlo, in maalin walba nin Daarooda laga soo jiido, in maalin walba nin Daarooda laga jiido Muqdisho cadaalad maaha. Sababta maalin walba Muqdisho nin Daarooda looga jiidayana waxaa sababaya idinka. Waxaad ku sababaysaan inta gurigiina soo xaarxaarateen baad maalin walba meel ina waxba ka qaban karin, meel inan qof yac dhihi karin baad u soo socotaan. Yac qof ma dhihi kartaan koonfur jooga. Marka madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa inaad nagala shaqaysid, inaad madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inaad kala shaqaysid inuu asna wax ka bedelo doorashooyinkan soo socda, doorashooyinkan koonfurta ka soo socda, in uu wax ka bedelo oo inaad kala shaqaysid, madaxweyne. Waxa weeye Soomaaliya kuma jiri kardha 35 sano, 6 sanaan sii soconaa soo maha? Marka adigu timaadid waa 36 sano bay sii socotaa baa yacnaa dadku aysan xaquuq helaynin ee dadka la rabaa teendhada in la wada taga, teendho saa wada socono, teendhada in la tagtaanoo aad dhaqaale bixisaan, dhaqaale aad ka jigjigteen oo ka xogteen oo ka yaryaraysateen oo ka yaryeelateen shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne, waxaan rabnaa sida adigu dadku kuu jecel yahay oo dadkaagu kuu jecel yihiin in ay ku soo baxo ninka koonfurta ka imaanayana, Soomaaliya oo dhan inay gaarto. We know in Somaliland also saa samayso. Somaliland in 2026 ilaa 2026, from now to 2026 waxbaa iska bedeli doona. Iyagu doorashada nooca hadda aad Puntland uga dhacaysa ay u qabtaan. Marka I believe inay isu soo dhiibi doonaan, inay isu soo dhiibi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ku bogaadinayaa in uu dhaqaalaha uu siiyo Somaliland ka jaro u soo mara. That's it. Ha madaxweyne, that's it. Ka jar dhaqaalaha Somaliland soo gala. Waa in hadday ayagu dhaqaala sameey ha sameeyaan. Waa inaad beesha caalamka, madaxweyne, waa inaad u tagtaa. Waxa taa iga keenaya inaa og xanuunka dowladnimo Soomaaliya aan qabo.
Waxa aniga la igu sameeye, la ii cusuriyeeye, Soomaali ina ah cusuriyanimada igu dhacday yaa ii keenaysa inaan ka shaqeeyo Soomaalinimo, inaana ka shaqeyn shakhsiyaad. Tan la igu sameeyey anoo Maraykan jooga aa ii keenaysa. Marka waxaan rabaa, madaxweyne, beesha beel caalamka iyo kuwa siisiya, runta u sheeg. Madaxweyne, runta u sheeg. Wax Somaliland la yirahdo ma jiraan. Soomaaliya waa Soomaaliya. Puntland hadda jaa waxay isu diyaarisay qof iyo cod next, maxaa la yirahdaa, election. Laakiin annagu, adiga iyo Sida Cabdilaahi Deni, waxaan rabnaa inaad meel dhexe isugu timaadaan. Madaxweyne, waxaan rabnaa, hadda waxaan maqlayaa Galmudug doorashaa ka socota. Galmudug doorashada nin cusub oo la keeno muxuu ka bedelayaa? Galmudug waa meesha keliya ma dhihi kara, waa waxay ka mid tahay saddexda dowlad goboleed dhaqaalaha Muqdisho laga siiyo. Madaxweyne, jooji, wax doorasho ayaysan ka dhicin. Madaxweyne, ha la arko sida Soomaaliya aad strong uga dhigtay, ha la arko. Madaxweyne, ninka aad jeebka ku wadatid oo aad is leedahay ku bedelo ninka la yidhaahdo, maxaa la yidhahdo, Qoorqoor, madaxweyne, iska daa. Xaqiiqan waxaa la yidhaha sidaa rabta haddaa weydaa la yidhi, saa ka badan weydaa la yeelaa, saa ka badan weyday. Ninkaani waa ognahay qalad inuu ka sameeyey hubkan soo galay, siduu u manage gareeyey, hadallada idiin soo dhiibay, idinku aad social media dhigteen. We understand that. Ninkan Qorqora asaga laftigiisa wuxuu ka cararayaa nimankan maxaa isugu tegaya iyo hubkay wataan iyo waxaas. Marka madaxweyne, please, adigu waxaan kaa rabnaa inaad nimankan Qoorqoor, kan Hirshabeelle, kan South West, xataa Jubbaland, Axmed waxaan islaan in aad u kaadisid in sida Puntland doorasho oga dhacday ay doorashada u samaystaan, inaad u manage garaysid, inaad sugto. Madaxweyne, 2 sano iyo 3 sano oo adiga maxalay aad sii joogtid, wax ciday u samaynaysa ma jirto. 4 sano sii joogto, waxay u samaynaysa ma jirto. 4 sano waxaad ku qaban kardhi ma jirto. Maalin walba nin soo legleegsanayana wuxuu meeshaan ka qaban kara ma jirto. Xaqiiq runta marka laga hadlo, maalin walba ma nin baa loo danaynaya mise dad baa, mise waxaa loo danaynayaa qaran Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed oo caga dhigata oo xoog yeelata maa loo danaynaa, mise waxaa loo danaynaa shakhsi baa loo danaynaa, shakhsi? Ha ilaa markaan dhahno hebel, ma qof iga jecel baa jira Sida Cabdilaahi Deni? Gabar baa ii timid, waxay tiri: "Walaale, markaa dagaali jidha subax walba soo geli jirta, waxaan dhihi jira talow Dani Aasiya mashaqu siinaya, Aasiya mashaqu siinaya." Marka aniga ma qof iga jecel baa jira Sida Cabdilaahi Deni? Haddana Siciid Cabdilaahi Deni waxaan rabaa, Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Xasan Sheekh intuu u yimaado inay ka wada hadlaan say wax u bedeli lahaayeen. Annaga ninkii Daarooda oo meeshaan yimaada maalin walba nin laga jiido maaro oma hayno. Soomaaliyana dagaal sokeeya ha ku celinina, cuqdad ha nagu celinina, cuqdad socota ee qabyaalada ha nagu celinina. Allaa yahdiik. Cuqdad qof walba uu leeyahay, mar allaala markii nin Daarooda yimaada cuqdad maxaa la cirka isku shareeraysaa. Habar Gidirna waxaan u sheegaya, Habar Gidirey, caga dhigo, caga dhigo. Waxaad u hanqaltaagaysaa, caga dhigo. Hadda waxaan maqlay qof nin Majeerteen, nin Majeerteena imaan mahayo adigo oon wax qurxin. Ma waxaa rabtaa inuu ku caayo maalin walba? Ma waxaa rabtaa, Habargidire, in lagu caayo oo lagu yidhaahdo dowladdaad 24-ka saac qabsataa waa soo socotaa, walle dowladdaad af hiigtaa, tii timaadaa waa higtaa, quruxna ma keentid? Habargidiray, iska ilow. Anugu Habargidir, Soomaalida dhaqaalaha haysata oo ugu badan waa Habargidir. Dadka ugu badan oo raba inay wax bedelaan oo madaxweynaha la shaqeynaya waa iyaga. Laakiin dad badan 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 baa jira naftii dowladda u keenay. Habargidira, dhegeyso, yaan Majeerteen Majeerteen iyo Daarood Daarood ku cayn. Ninkan kursiga ku fadhiya in adeerkaa weeye Hiraab, caawiya berriba waa in adeerkaa. Haddaad diidid iyo haddaad diidi lahayd iyo haddii kaleba, waa in adeerkaa. Wixii ka xumaadana waa kaa xumaadeen. Meel biiga kiciye dhulka adigu maadan lahayn uu kaa kiciyey.
Axsaan buuba kuu sameeyey, dembigii buuba qaatay 34 sano. Hadduuba ku cafiyo, ku yiri nabaday, maba ahaba inaad ka hadashid. Habargidiray, kac maanta, kac Habargidiray. Ha ku fakarinina maanta. Maanta wax qurux badan sameeya. Jooga, fadhiya halkaa, dowladda halkaa ha fadhido. Maalinba in guura, maalinba in guura, cid xukumaysana ma jirte. Maalinba id guura, taga, wax bedela. Idinkoon Puntland oo kale noqon, Puntland oo kale idinkoo noqon, ha ku fakarinina in doorasho ka dhacdo Muqdisho. La socda, ninka imaanaya waa nin Daarood. Xarash iyo madax baana laydin hayaa, xarash iyo madax. Ilaahay waa ogaya waa dambe inayna hadlay, inayna waa dambe hadlayn. Dowladda taageera, xukuumadda Xasan Sheekh taageera. Maxaa la yidhahdaa, ha loo sameeyo check and balance, ha loo sameeyo rule iyo regulation, ha loo sameeyo. Joojiya markaas, dadka waa la mid tihiin, wax kugu dhacaya ma jiraan. Marka maxkamadda strong ah ay timaado, maxkamaddu qof kaliya ma noqonayso. Intaasoo waxay noqonaysaa party ba, intaas oo party bay noqonaysaa. Intaas oo party-na qof inta la dhibaateeyo dhibka uguma foodayso. Meeshan vote baa imaanaya, maxkamadda laftigeeda vote ku imaanaysa. Habargidiray, Ilaahay baan idinku dhaarshee. Hadda waxaan maqlaya Cayro seefaysana dhahaya, "Annaga nama dhaafto, annaga nama dhaafto." Anigu waxaan qabaa Cayr qof iyo cod hadday timaado inuu ku guuleysanayo, because waa dad nadiifa, waa dad wanaagsan, caasimadaasi joogaan, dad dhib badan ma aha ayaguna. Laakiin joojiyaan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh, joojiya, joojiya Madaxweyne Xasan Sheekh. Maanta waxaan ku soo galay filter la'aan, filter kuma soo gelin. Marka qaarkood waa inaad is aamintaa, ma ogta? Kalsoonida waa cajiib, laakiin shaqaa socota. Xataa indhakuulma soo marsan, waxaan soo marsaday ma jirto. Yes, Yurub ma naqaan, Yurub waa yacnaa Soomaaliya. Waan daalan, waan daalan. We need inaan aragno maanta adduunka oo dhan ee waddankeena u baahan yahay. Waddanka waa inaan wax kala soo baxnaa waddankeena, waa inaan beeraheenii aan ku noqonnaa, waa in beerihii fiiri, waa in beerihii Jowhar iyo maxaa la Afgooye iyo Balcad beerihii laga shaqeeyaa, waa in warshadihii la soo celiyaa, waa in shirkado iyo kambaniyo la siiyaa. Adduunku maaha inaad tirahda aniga dowladda, aniga, aniga, aniga. No, waa in shirkado la siiyaa shaqaysa. Marka walaalayaal, gaarsiiya meel walba, gaarsiiya, share gareeya. Ilaahay iidankii dowlad cagadhig. Anaa og maa xanuunkan dareemayo, anaa og in maalin walba terrorist inta lay dhaho shaqadeeda aan isaga tago, terroristaa tahay in lay dhaho aan shaqadeeda isaga tago. I'm not terrorist. Yaa in wiil yara inta bannaan ka soo hadlo dhaha waa terrorist naagtaa, waxaase ka tiraahdaa, inta la tiraahdo tuugadii halkaa u joogtay haa ay shaqadeeda carqalad igaga noqoto, yaa xaaraam caleek, ma garat? Marka walaalayaal, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxaana deeqa dowlad Soomaaliyeed oo xoog leh. Madaxweynuhu qaladaadka jirjira hadaayo. Qaladaad baan aragnaa, anagoo dhan baa qaladaadka aragnaa, qaladaad weyn baan arkaynaa. Madaxweynuhu qaladaadka ha ka saaro xukuumadda, wuxuusan hubin mar dambe warqad yaan lagu soo qori mar dambe. Malaha dowladdu hubkaan waxna kama ogeyn, mana ay ogeyn hubkaan. Mar dambe ku baraarugtay. Wax xukuumadda Galmudug ay usoo gudbisay baa warqadda lagu soo qoray. Dowladdu ha xakamayso, ha isxakamayso waxyaabahay qorayso. Dhammaantiin waa salaamantiin meel kastaa joogtaan.